رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana Sheekh Maxamed, Ilaah subxaana watacaala khayr ha ku siiyo. Su-aasheedu waxaa waaye, maadaama hadda aan ka hadalnay qofka waxyaalaha takyiiraadka oo qofka ka hor istaagi karo, qofka hadduu maanta uu takyiir suubiyo ama uu isbeddel suubiyo, haddii isbeddelkaas bil ama 7 beri ama 2 usbuuc ama bil ha noqoto, inta waqti ay ku qaadato, haddii qofka isbeddelka uu ku kaco ama uu suubiyo isbeddelkaas, kabacdeen haddee bil ama intay ku qaadataba relapse wax la dhaho uu ku dhaco, qofka wuxuu iska beddelayay uu ku noqdo, ma intaas dhan oo takhyiiraadka uu suubinayo 7da beri ama bil ama waqtiga ay noqotaba, ma zero baa laga soo qaadaya? Qofka wuxuu ka faa'iiday ma jirto, oo qofka markaa laga yaaba inay niyajab ku rido, iska dhaafaba takhyiirkii dhamaa oo marka hore isku kacayba, ama qofka intaa maalinuu waxa soo waday wax positive oo ama ugu jiro oo qofka uu ka faa'iidaya? Su-aasheeda waa intaa, sheekhana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbedelka waxaan is leeyahay qofka, Nabi al sallam wuxuu leeyahay: laa yuldaqu almu'min min aljuxri maratayn. Yani mu'minka god laba jeer lagama qaniina. Matalan waxyaabaha jira la yidhahdo triggers, maxaa adig kuu keenay in isbedelkii aad samaysay dib ugu noqoto? Matalan qof baa xaaraan fiirsada iyo aflaamta aad u xunxun fiirsada. Marka waxa uu fiirsanayey baa waxaa ku dhacday, markuu fiirsanayey wuxuu yidhi: maanta laga bilaabo mar dambe anigu isheeda xaaraan ma fiirsanayso. Wuu iska daayay marka. Laakiin cabbaar markuu 2 usbuuc ka maqan yahay kusoo noqday. Waa inuu qofka fahmaa, anigu maxaa keenay inaan kusoo noqdo? Intan waxaa keeni kara shahwadiisa uu xakameyn waaye. Waxaa keeni kara in waqti badan uu keligiisa helay oo qolal isku soo xiray keligiis mar badan. Waxaa keeni kara in saaxiib xun ama dad xun uu messengerka ama meelaha kale oo ula chat garay oo waxaas ku xambaaraya. Marka wa qofku mar kastaba wax ku dhaco uu kasoo wixii ku noqdo, waa inuu mar labaad ka fikira: aniga maxaa ii keenay calaaqa muxaram aan galay? Laakiin calaaqada muxaramka aan gelayo maxaa keenay in calaaqada muxaramka aan galo? Yacni xiriirkan xaaraanta ah oo wiilkay gabadha u dhexeeya oo zinada keenay oo xumaanta keenay, maxaa keenay? Qofku waa inuu fahmaa. Marka taa waxay keenaysaa isbeddelkaada inuu noqdo isbeddel socda. Yani shalay waxaan ugu noqday wixii hore waxaan ah. Nin baa maandooriye qaad iyo sigaar ku jira, wuu iska reebay. Insha Allah xalaqaadka dambaan ka hadli doonaa. Wixii uu ka go'ay, laakiin haddana 2 usbuuc kadib waa ku noqday. Maxaa keenay inuu ku noqdo? Ma faraaq baa keenay? Qofka intaa hadduu fahmo, isbeddelkiisa kor buu u kacayaa. Maalin dambe, maalin kastaba wuxuu meeshii uu shalay joogay ma joogaya, meel kale joogay. Laakiin qofkii hadduu noqdo, wuu ku dhacaya, wuu kusoo noqonaya, meeshuu ka bilaabaya. Macnuhu qofkaas weli isbeddelka ma fahmin weye, maskaxdiisa ma shaqayn oo ma shaqayn ila alaxsan ma shaqayn. Waxaan kaloo ku dari rabaa waxyaabaha keenaya mathalan isbeddelka, waxyaabaha hor istaagan waxa weeye, annagu markaan wax aan leenahay aan bedelno ama isbeddelka aan ka shaqaynayno, waxaan la hadlaynaa dadka kale. Matalan, walaalayaalo, waxa aan samayn ka sheekha daaciga matalan wuxuu leeyahay: walaalayaal, waxa aan sameyno, walaalayaal, waxa aan qabano. Dadku maanta o dhan muxaadareen, laakiin anigu ma isbedelay. Anigu akhlaaqdeyda, yani taghyiiru daatkan ka hadlayno waxa weeye, waxaan rabnaa inaan adduunka bedelno. Nin baa wuxuu yidhi: waagaan yaraa waxaan dhihi jiray adduunka o dhan baan bedeli rabaa. Xoogaa markaan weynaaday baa waxaan yidhi: waxaan rabaa inaan bedelo qoyskayga, carruurteyda iyo faamilkayga. Hadda aan oday ahay, waxaan ka shaqaynayaa, buu yidhi, inaan nafteyda bedelo. Yacni adduunka intaasoo cumri baa i dhaafay weeye. Haddii aan ka bilaabi lahaa nafteyda inaan bedelo, adduunka o dhan baan bedeli lahaa.
Mahatma Gandhi wuxuu leeyahay, "Be the change you want to see in the world." Yani adigu waxaad noqotaa oo naftaada ka bilowdaa isbeddelka aad rabto inaad adduunka ku aragto. Waxaad rabtaa isbeddel dad aqoon leh, adigu aqoonta ku bilaab. Isbeddel waxaad rabtaa dad aan xiqdi lahayn, xasad lahayn, isku fiican, adigu ka bilaab. Isbeddel waxaa rabtaa oo horumar leh, horumarka adiga bilaab. Marka taa qodobkaa waa qodob muhiim ah oo ah isbeddelka annagu waxaan dad kale inuu ku dhaco. Maalin kasta dad kale ayaan ka hadlaynaa. Matalan arrimaha aniga la yaab kale waxaa nagu dhaca gaariga markaa wadaysid, maalinta aad degdegsan tahay dadkoo dhan waa slow. Maanta dhan war wuxuu muu socdo, maxaa ku dhacay? Maanta dhan waa qaylinaysa, adaa degdegsan. Maalintaa tartiib adigu degdeg aa ku jirinna, dadku kii hoon kugu yeeriyo dhoo soco intuu u daawala, intuu qofka intuu degdegdaa u degdegayaa. Yani waxa weeye adigu mar kastaba dadka kale unbaa eegaysaa, tooshka adiga maadan fiirin. Isbeddelka adigu lagaa rabo waxa weeye isbeddel noocee ah baa adigu ma aragtay aad samayn kartaa, isbeddel intee la eg baa marka hore naftaada ka bilaabi kartaa. Marka isbeddelka waa koowa in naftaada aad ka bilowdaa, kadib baad dadka kale gaari kartaa. Maamada guriga joogto mathalan ayaa waxay leedahay ilmaha maanta o dhan bay garaacaysaa, qur-aanka akhriya. Ama odaygaa wuxuu leeyahay qur-aanka wari hala akhriyo, wuu salaada ku garaacaya. Laakiin cunug yar wuxuu arkaya odayga weligii aabbo kitaabka la furaya ma arkin oo qur-aan akhrinaya, hooyo kitaabka la furaysa oo qur-aan akhrinaysa aniga ma arkin. Salaadaa laigu garaacayaa oo waxaa leeyahay waryaa tuko, laakiin aabbo waxaa arkaa soo tukanaya qoraxda marka soo baxda. Marka adigu isbeddelka aad carruurta la rabto oo malcamadda aad u geenaysid, dee qur-aankaad kula dadaalaysid, adiga naftaada ku dadaal. Gabadha hooyada oo ilmaha malcamada geynayso oo subax kasta sii wado oo soo wado, haddii adigu ka bilow, adigu naftigaada waxaa qur-aanka akhriso oo tafsiirka raaco oo ku dadaal waxbarashada oo horumarka ku dadaal. Marka changeka, takhyiirka annaga aan rabno maanta inteena inta fadhido oo aan rabno inaan inta ka sameyno oo caalamka aan ka sameyno, waa inaan anagu marka hore bilownaa, kadib buu dadka kalena gaari karaa. Aad baa umahadsantihin.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان.